Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa hoygiisa soo dhaweynayo qado ugu sameeyey Cabdilaahi Balwaan oo muddooyinka ugu dambeysay joogay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale Cabdilaahi Balwaan wuxuu booqday goobihii taariikhda ahayd ee lagu qabtay shirkii ismada iyo goobta habeenkii ka hadlay Garaad Jaamac.
Markii lagu yidhi Cabdilaahi baa tegaya Buuhoodle, xaleen aan soo galay oo anigoo xanuunsanaya yidhi aan qada magaranaysaa aan ku maamuusno qade iyo wax ka badanba waad nagu leedahay iyo Suuriyaba waa ku soo dhaweynaynaa, waynu shiraynaa, kusoo dhowow magaaladaadii Laascaanood oo aad waxaa weeye dee aad ka mid tahay dalka, qayb weyn baad ka leedahay, waa ku dejinaynaa aahay, waa kugu maamuusaynaa, dhulkii iyo deegaankiiba waa ku siinaynaa, soo dhowow waanu ku leenahay, soo dhowow, soo dhowow, waa naga mudantay aahay, waa naga mudantay. Buuhoodlena waa lagaa sugayey, annagaa ka nimi, si weyn baa lagaaga sugayey,
Kariyaan sugayay markaad ii duceysa kadib waxaan lahaa Buuhoodle aad.
Waanu kuu ducaynaynaa.
Kursi taariikhi ah ayaan fadhiyaa. Waa kursigii looga dhawaaqay in ay maamulka Somaliland ka baxaan gobolka Sool. Nasiib waxaa leh qofkii maanta kursigan ku fadhiya. Kursigii looga dhawaaqay go'aankii taariikhiga ahaa ee Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil au halkaa uga dhawaaqay muhiim weyn ayay maanta ii tahay. Soomaalida igu xiran. Waxaan u soo safrayay waxay ahayd maalin maalmaha ka mid a kursigan in aan ku fadhiisto. Waxaan u mahadcelinayaa marka hore Alla subxaana wa tacaala, marka labaad garaadada sharafta leh SSC Qaatumo. Anigu garaad waxaan kugu yeeraa garaadkii mideeya. Maalintaad istaagtay ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedoo idil ayaa ku wada aqoonsan. Waa ku faraxsanahay. Waa kursi taariikhi ah, wuxuuna qayb ka noqon doonaa taariikhda qoran ee maanta Soomaali weyn ay hiigsanayso. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa hoggaanka dhaqanka, aad baan ugu mahadcelinayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Waxaan idin leeyahay Soomaali meel walbo aad joogtaan, SSC aynu ku wada dayanno. Howlkan waa howlkii lagu qabtay kulankii ballaarnaa ee taariikhda galay. Howlkani waxaa fadhiyay hoggaankii dhaqanka. Wuxuu ahaa mid taariikhi ah oo weliba ummadda reer Qaatumo iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ay markhaati ka yihiin. Waa halkii taariikhda gashay, midnimada SSC Qaatumo iyo guushana ay ka bilaabatay. Howlkani iyo weliba dhismaha guud ee aan ku suganahay maanta, waxaan ka codsan lahaa ama aan dalban lahaa in laga dhigo madxafo lagu kaydiyo taariikhda, oo weliba dhismahan maamulka Qaatumo lagu wareejiyo dadka Soomaaliyeed ee dalxiiska u imaanayana ee soo kontaroolaya SSC Qaatumana ay hoolkani ay u noqoto meel ay ku soo caga dhigtaan, meel ay yimaadaan, higsuguna uu noqdo mid ummadda taariikhda qorta ay si weyn si weyn wax badan uga qori doonto. Nasiib wanaag, waxaan ka soo hadlayaa hoolkii bilowgii halganka uu ka bilowday. Waxaan ka soo hadlayaa dhismihii bilowgii, hadalkii geesinimada lahaa iyo iskudubaridkii maanta Qaatumo uu ka bilowday. Taariikhda mid aan halkan kusoo koobi kara ma aha. Waxaan leeyahay waa mid qoran, maalmaha aan joogana noqon doonto hadduu Alla idmo mid bilow ilaa iyo dhammaad aan aad iyo aad ugu celceli doono hadduu Alla idmo. Guul iyo gobonnimo SSC Qaatumo, meel kastoo dunidaad ka joogtaanna la socda taariikhda bilow.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa hoygiisa soo dhaweynayo qado ugu sameeyey Cabdilaahi Balwaan oo muddooyinka ugu dambeysay joogay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale Cabdilaahi Balwaan wuxuu booqday goobihii taariikhda ahayd ee lagu qabtay shirkii ismada iyo goobta habeenkii ka hadlay Garaad Jaamac.
Markii lagu yidhi Cabdilaahi baa tegaya Buuhoodle, xaleen aan soo galay oo anigoo xanuunsanaya yidhi aan qada magaranaysaa aan ku maamuusno qade iyo wax ka badanba waad nagu leedahay iyo Suuriyaba waa ku soo dhaweynaynaa, waynu shiraynaa, kusoo dhowow magaaladaadii Laascaanood oo aad waxaa weeye dee aad ka mid tahay dalka, qayb weyn baad ka leedahay, waa ku dejinaynaa aahay, waa kugu maamuusaynaa, dhulkii iyo deegaankiiba waa ku siinaynaa, soo dhowow waanu ku leenahay, soo dhowow, soo dhowow, waa naga mudantay aahay, waa naga mudantay. Buuhoodlena waa lagaa sugayey, annagaa ka nimi, si weyn baa lagaaga sugayey,
Kariyaan sugayay markaad ii duceysa kadib waxaan lahaa Buuhoodle aad.
Waanu kuu ducaynaynaa.
Kursi taariikhi ah ayaan fadhiyaa. Waa kursigii looga dhawaaqay in ay maamulka Somaliland ka baxaan gobolka Sool. Nasiib waxaa leh qofkii maanta kursigan ku fadhiya. Kursigii looga dhawaaqay go'aankii taariikhiga ahaa ee Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Au halkaa uga dhawaaqay muhiim weyn ayay maanta ii tahay Soomaalida igu xiran. Waxaan u soo safrayay waxay ahayd maalin maalmaha ka mid a kursigan in aan ku fariisto. Waxaan u mahad celinayaa marka hore Alla subxaana wa tacaala, marka labaad garaadada sharafta leh SSC Qaatumo. Anigu garaad waxaan kugu yeeraa garaadkii mideeya. Maalintaad istaagtay ummadda Soomaaliyeedoo idil ayaa ku wada aqoonsan. Waa ku faraxsanahay. Waa kursi taariikhi ah, wuxuuna qayb ka noqon doonaa taariikhda qoran ee maanta Soomaali weyn ay hiigsanayso. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa hoggaanka dhaqanka, aad baan ugu mahad celinayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Waxaan idin leeyahay Soomaali meel walbo aad joogtaan, SSC aynu ku wada dayanno. Howlkan waa howlkii lagu qabtay kulankii ballaarnaa ee taariikhda galay. Howlkani waxaa fadhiyay hoggaankii dhaqanka. Wuxuu ahaa mid taariikhi ah oo weliba ummadda reer Qaatumo iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ay markhaati ka yihiin. Waa halkii taariikhda gashay, midnimada SSC Qaatumo iyo guushana ay ka bilaabatay. Howlkani iyo weliba dhismaha guud ee aan ku suganahay maanta, waxaan ka codsan lahaa ama aan dalban lahaa in laga dhigo madxafo lagu kaydiyo taariikhda, oo weliba dhismahan maamulka Qaatumo lagu wareejiyo dadka Soomaaliyeed ee dalxiiska u imaanayana ee soo kontaroolaya SSC Qaatumana ay hoolkani ay u noqoto meel ay ku soo caga dhigtaan, meel ay yimaadaan, higsuguna uu noqdo mid ummadda taariikhda qorta ay si weyn si weyn wax badan uga qori doonto. Nasiib wanaag, waxaan ka soo hadlayaa hoolkii bilowgii halganka uu ka bilowday. Waxaan ka soo hadlayaa dhismihii bilowgii, hadalkii geesinimada lahaa iyo iskudubaridkii maanta Qaatumo uu ka bilowday. Taariikhda mid aan halkan kusoo koobi kara ma aha. Waxaan leeyahay waa mid qoran, maalmaha aan joogana noqon doonto hadduu Alla idmo mid bilow ilaa iyo dhammaad aan aad iyo aad ugu celceli doono hadduu Alla idmo. Guul iyo gobonnimo SSC Qaatumo, meel kastoo dunida aad ka joogtaanna la socda taariikhda bilow.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa hoygiisa soo dhaweynayo qado ugu sameeyey Cabdilaahi Balwaan oo muddooyinka ugu dambeysay joogay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale Cabdilaahi Balwaan wuxuu booqday goobihii taariikhda ahayd ee lagu qabtay shirkii ismada iyo goobta habeenkii ka hadlay Garaad Jaamac.
Markii lagu yidhi Cabdilaahi baa tegaya Buuhoodle, xaleen aan soo galay oo anigoo xanuunsanaya yidhi aan qada ma garanaysaa aan ku maamuusno qade iyo wax ka badanba waad nagu leedahay iyo Suuriyaba waa ku soo dhaweynaynaa, waynu shiraynaa, kusoo dhowow magaaladaadii Laascaanood oo aad waxa weeye dee aad ka mid tahay dalka, qayb weyn baad ka leedahay, waa ku dejinaynaa aahay, waa kugu maamuusaynaa, dhulkii iyo deegaankiiba waa ku siinaynaa. Soo dhowow waanu ku leenahay, soo dhowow, soo dhowow, waa naga mudantay aahay, waa naga mudantay. Buuhoodlena waa lagaa sugayey, annagaa ka nimi, si weyn baa lagaaga sugayey,
Kadib waxaan lahaa Buuhoodle.
Waanu kuu ducaynaynaa.
Kursi taariikhi ah ayaan fadhiyaa. Waa kursigii looga dhawaaqay in ay maamulka Somaliland ka baxaan gobolka Sool. Nasiib waxaa leh qofkii maanta kursigan ku fadhiya. Kursigii looga dhawaaqay go'aankii taariikhiga ahaa ee Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil au halkaa uga dhawaaqay muhiim weyn ayay maanta ii tahay Soomaalida igu xiran. Waxaan u soo safrayay waxay ahayd maalin maalmaha ka mid a kursigan in aan ku fariisto. Waxaan u mahad celinayaa marka hore Alla subxaana wa tacaala, marka labaad garaadada sharafta leh SSC Qaatumo. Anigu garaad waxaan kugu yeeraa garaadkii mideeya. Maalintaad istaagtay ummadda Soomaaliyeedoo idil ayaa ku wada aqoonsan. Waa ku faraxsanahay. Waa kursi taariikhi ah, wuxuuna qayb ka noqon doonaa taariikhda qoran ee maanta Soomaali weyn ay hiigsanayso. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa hoggaanka dhaqanka, aad baan ugu mahad celinayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Waxaan idin leeyahay Soomaali meel walbo aad joogtaan, SSC aynu ku wada dayanno. Howlkan waa howlkii lagu qabtay kulankii ballaarnaa ee taariikhda galay. Howlkani waxaa fadhiyay hoggaankii dhaqanka. Wuxuu ahaa mid taariikhi ah oo weliba ummadda reer Qaatumo iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ay markhaati ka yihiin. Waa halkii taariikhda gashay, midnimada SSC Qaatumo iyo guushana ay ka bilaabatay. Howlkani iyo weliba dhismaha guud ee aan ku suganahay maanta, waxaan ka codsan lahaa ama aan dalban lahaa in laga dhigo madxafo lagu kaydiyo taariikhda, oo weliba dhismahan maamulka Qaatumo lagu wareejiyo dadka Soomaaliyeed ee dalxiiska u imaanayana.
Ee soo kontaroolaya SSC Khaatumana ay hoolkani ay u noqoto meel ay ku soo caga dhigtaan, meel ay yimaadaan, higsuguna uu noqdo mid ummadda taariikhda qorta ay si weyn si weyn wax badan uga qori doonto. Nasiib wanaag, waxaan ka soo hadlayaa hoolkii bilowgii halganka uu ka bilowday. Waxaan ka soo hadlayaa dhismihii bilowgii, hadalkii geesinimada lahaa iyo iskudubaridkii maanta Khaatumo uu ka bilowday. Taariikhda mid aan halkan kusoo koobi kara ma aha. Waxaan leeyahay waa mid qoran, maalmaha aan joogana noqon doonto hadduu Alla idmo mid bilow ilaa iyo dhammaad aan aad iyo aad ugu celceli doono hadduu Alla idmo. Gul iyo gobonnimo SSC Khaatumo, meel kastoo dunidaad ka joogtaanna la socda taariikhda bilow.